Bacda salaan, waan taageerayaa hawsha qiimaha badan ee halka lagu hayo. Xaqiiqiyanna dee nin odaya baan ahay oo ninka odaygii sidiisaba wixii horumara inuu taageero mooyaane kama hor iman karo. Waxa weeyaan sunnaha Ilaahay waxa weeye culimadii baa joogtay, wax allaala wixii wanaagsan ha noqdo shir, ha noqdo wadatashi, ha noqdo hadal, in la taageerabaa shay diiniya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi dadka muuminiinta markuu ka hadlayey, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Dadka muuminiintii waa dadka hadalka dhegaysta, wixiise wanaagsan taageere ayada ku dhaqaaqada. Marka horta waan ayidayaa shirkan kale ee xaggan laga sheegayo, anigu xaqiiqiyan war kama hayo, laakiin waxaa fiican qofka dee nin odaya markuu yahay dadka mas-uul uu ka yahay wixii uu taageerayo wuxuu salkooda og yahay oo loo bisleeyay inuu yahaa fiican. Laakiin in la yidhaahdo uun halkaasaanu taageersannahay, anigu taageerina maayo, waxna ka sheegi maayo, waan sugayaa. Laakiin wixii ka soo baxa insha Allah shirkan waan taageerayaa, wasiirkana waa la shaqaynayaa iyo dowladda. Dhulbaantana sidiisaba waa Khaatumo. Dhulbaanta meel uu jooga waa Khaatumo. Waxa weeyaan in yaroo hadafuun baa waxa weeyaan in laysu bisleeyo fiican oo in wax la qabtaa loo baahan yahay. Xaqiiqiyan anigu dalka waan ka maqnaa muddo 45 casho ah. Etoobiyaan aaday olaa waxaan tegay Oromaan gaadhay, xagga Tigree baan ka gaadhay. Dadku reer baa loo sahamiyaayo qofku inuu socod galo oo waddanka wixii ka jira uu soo ogaada way fiicanta. Qur-aanka Ilaahay waad ogtina wuxuu leeyahay qul siiruu fil ardi, arlada socda. Aad baa waxaan usoo arkay waxyaalo fara badan oo horumar ah oo ka jira waddamada deriskaynala ah. Waxa weeyaan inaan shirar qabtaan diyaar u ahay oo dadka aan ku booriya waxaan soo arkay. Waxaan soo arkay haddii la arko wax lagu cimri qadanaya weeye. Maamulkeennana Allah inoo barakeeyo. Dadkuna waxay haystaan inay iimaansadaan way fiicanta. Dadku waxa ay hayaan qof kasta waxaa jira in qof neef ariya haysto oo Ilaahay ku shukriyayo oo aaminsan, iyo nin 500 oo neef oo geelalo aan ku kalsoonayn. Anigu waxaan taageerayaa wixii Ilaahay in la iimaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, haddaan su-aal weydiiyo, inta badan golaha cuqaasha qaarkood, weliba adiga inta badan laguma arki jirin maslaxa Khaatimo kale. Marka maxaa iskaa bedelay oo maanta hadalkaaga waxaa si cad u sheegtay inaad Khaatimo taageerayso? Marka maxaa iskaa bedelay? Shir baa xitaa waan qabanayaayo, maxaa soo aragtay?
Adeerow, horta xaqiiqiyan markii hore su-aasha aad weydiinayso kuma talagelin, laakiin ninka odaygii wixii uu qabsadaba inuu ka baxaa loo baahan yahay. Horta awalan adigu horta Khaatumo raggii wax ka asaasay baan ahaa. Nin ciidan ku wareejiya Khaatumo ninkii ugu horreeyey baan ahaa. Magaalada Meegaagle ciidan Cigaal laleeya oo 52 gaadho tiknikaa ku wareejiye. Waxa weeyaan markii dambena ciidan Bah Axmed oo 400 oo tiknika ah yaan laba madaxweyne ku wareejiyey, markhaati ba ahayd. Waxa weeyaan anigu xaqiiqiya Khaatumo waanahay, waxna iskama ka bedelin. Shirarkana dadka waxa weeyaan in la abaabulo loo yeedha loo baahan yahay. Hadda cuqaashii mid baa fadhiya, cid ii sheegtay ma jiro, ma ogin. Shir allaale shirkii Khaatumo ee laygu yeedho waan imanaya.